Shir loogu magac daray shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaaladan Hargeysa, ayaa lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana gebagabadii shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed, islamarkaana uu halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Waxaa u horeeya warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhiimka ah ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Laba, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshan. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha. Inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka idinku mukhaadaraad baa qorteene maandooriyayaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambayn, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeello u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland gudo iyo dibadba. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Solja iyo Wija.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.